Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shaashadda CBA TV, tartanka ciyaarta shaxweynta. Maanta waxaa ciyaarta ku tartamaya Cabdi Yuusuf Xayd, sidoo kale waxaa garabkayga bidixna fadhiya Axmed Xasan Cismaan. Ciyaarta maanta 6 dhibcood iyo 2 dhibcood baa la kala wataa. Waa ciyaartii finalka u ahayd labada ciyaaryahan ee lagu kala ogaanayo labada ciyaaryahan ka soo baxay, iyadoo sidoo kalena ay joogto ciyaar baaqi waa labada ciyaaryahan ee kale Group B. Maanta daawadayaal, ciyaartu waxay tahay ciyaar aada u adag. Ciyaaryahan Cabdi Yuusuf Xayd waa soo aragteen aqoontiisa iyo waxa weeye khibraddiisa. Sidoo kale waxaa soo aragteen aqoonta Axmed Xasan Cusmaan oo isaga laftarkiisu ciyaartiisu ay ahayd mid aada u dhisan. Daawadayaal, waktigani ciyaartu waxaan doonaynaa inaan si toosa u bilowno. Sidaad wada ogsoonaydeenba, ciyaarta waxaa hor bilaabaya garabkayga midig, waxaana hordegaya dambadegaya garabkayga bidix. Intaasi kadibna daawadayaal, waxaa loo tuurayaa qoryo tuurkii. Daawadayaal, haddaan ku bilowno Cabdi Yuusuf Xayd, marka hore intaynaan bilaabin, kolley daawadayaashiis barateen.
Waan isbaran aad iyo aad.
Ciyaarta maanta sidaad u aragtaa?
Wallaahi bilaahi talaa, ciyaarta maanta kuwii hore way iga sii xiisa badan tahay. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto insha Allah, hadii Ilaahay ka dhigo.
Haye.
Hadii Ilaahay ka dhigo, hadii Ilaahay ka dhigo.
Axmed.
Haa, waa si fiican. Waa Cabdi Yuusuf Xayd, waa in waan soo wada ciyaaray, iminkana waa naga soo fadhina. Marka ciyaartii hore waa laiga soo badiyey, ciyaartii dhexe tii koowaadna waan soo badiyey. Iminkana waxaan ku rajo weynaa inaan ka badiyo Cabdi insha Allah.
Daawadayaal, saad arkaysaanba ciyaaryahanadu waxay urursadeen hubkoodii. Haatan waxaynu joognaa waqtigaan ciyaarta bilaabi lahayn. Ordaga ciyaarta waxaa leeyahay Cabdi Yuusuf Xayd. Cabdi Yuusuf Xayd, ciyaarta inoo bilow.
Intahay ciyaar. Ma iyo jaraha ma yeelo, buurtaana ma yeelo, laba jare waayahay. Jara dhexda kaasaan digi. Ooda ma yeelo, oo daba digi.
Wax qaadisana adigaa iska leh.
Qaadistana iskale. Allah mustacaan, kaasoo laba jare, soo laba jar qaaday, kaas ma qaadi karo, saddex qaad.
Waxaan orday hawa lu qaado.
Waa daaday sooma?
Gow haa.
Waa jaraba.
Hawa lu qaaday gow.
Halkaas soomaha laba nabadki kaasaan tegi.
Hawa lu qaaday gow.
Aad xidhnayn.
Talaata jare. Gorilla meesha taal. Kana waa lagu fadhiista.
Dhexdaan qaadayaa.
Awaliyaha doonta qaad markaas ma dhacaysa.
Saan saa u dhacay.
Dad maalmaayeysa markaas ma dhacaysa. Oo wax China ku haysta.
Halkaasaan qaaday.
Halkaana waa laga jarba.
Daawadayaal, saad arkayseen ba ciyaaryahanka ilaa hadda la loodin laayahay Cabdi Yuusuf Xayd, ciyaaryahan ciyaar ciyaaraya aynaan hore u arkin, ciyaaryahan afarley, saddexley iyo ciyaaro isbarkan saasi halkan kusoo bandhigaya ayuu ahaa. Sidoo kale Axmed laftarkiisu may taageeray, ninkastoo hal jaro keliya helay, balse haddana ciyaari waa gelin dambe. Waxay ahayd markaasi markii degitaankii Cabdi Yuusuf Xayd bay ahayd. Haatan waxaan joognaa markii degitaanka Axmed Xasan Cismaan. Axmed, ciyaarta inoo dig.
Haa. Ciyaarta waan degey.
Iye. Kana degi.
Taasaan degey. Haa, ot teebkaan kusoo dhigaya maanta.
Warwa noocaas.
Saddexdaa waad ka tagta. Jarbar ayaa kaasaan degey. Kana degey, kana degaya.
Kaninay teelan. Kanaan tegi hayaa kaninay
Saasaan dhiga.
Iska gurda waad garanaysaa.
Si kasta waan kaaga badiyaa.
Igamaad badin. Labada ima wada siin karo. Jarahan ka diidir maanta dhex igu yeelan sax. Dhexdaan tegey.
Saddex yar maan.
Saddexda anaa tidhacaya.
Waa kuna dhigo.
Haya ma digin.
Waa ku dhaqso.
Saddexda anaa leh.
Waa cidi kuguma haysato.
Buur buu yeelaya miya? Saddexdan maxaan kaga hordiyaa? Irmaanta xaggaas.
Hadii kale tan baa kugu dhacaysaa mata. Labada mid baa kugu dhacaya.
Ma laba irmaan? Ma yeelo.
Taas.
Saddexdaa irmaanta xaggaas dhexdan qaadaya. Labadan anaa yeeshay. Gur dabadegina. Gur.
Saddexdaas raadiba.
Buurta miyaa siin karaa? Kanan degi. Aniga soo shaqadaydu meel maaha. Xaguu ku daraya. Jaraha. Kaasa degi. Ma raaci karo. Way kaa guran tahay saaxiib. Gudadeedaan ku dhigaya. Gudadeedu tani jira ka dhici mayso soo maaha. Way ka dhimatay saadhe. Dhaawac iska qaad. Marka labaadna qaad.
Waa ka dhacday marka hore.
Xaggana ka dhacay anigu. Tan xagga ka dhacan xagga ku hayaatay. Taana waan ka dhacay. Oo afkan haya. Hadhow sii daa. Taasaa u dhacay.
Dhibaatada kugu haysta.
Ayaan qaaday afka.
Halkaa waa la fadhiyaa ka dhac.
Haddii la fadhiyaan waayo. Aniga waxaan fadhigeeda iga galay. Kaasaa dhacay markaas askarkii ahayn. Waad gurtaaniya. Iga gurbaasha. Askarkii baa kula yaalay. Kaasaa qaatay.
Waa askari.
Soco. Halkaana ka dhacay. Halkaana ka dhacay.
Ku day.
Kaasaan qaaday dhexdu taagan yahay. Dhexdan ka disay ma laba jiro helaa. Waan dheeranay kana waan galay.
Iska kala tegey.
Mar kale daawadayaal, ciyaaryahan aanan idinkaga warramayn, ciyaaryahan waxaasha u muujinaya degenaansho mar laga leeyahay iyo maruu leeyahay labadaba. Axmed markani waxay u muuqatay ciyaar uu lahaa, balse saddexdii jare ama jarihii ugu dambeeyey ee lagu helay ayaa sababay in uu waxaweeye Axmed ciyaarta ka guro oo uu ciidanka la noqdo. Daawadayaal, saasi waxaa ciyaartii labaad ku guuleystay Cabdi Yuusuf Xayd. Waktigan daawadayaal waxaynu joognaa waktigii qoryatuurka ama ciyaartii saddexaad ee qoryatuurka. Ciyaartani daawadayaal saad horeyba usoo aragteen, waxaanu siinaynaa haaya oo garabka midaaga iyo maya oo garabka bidaxa qoryatuur. Qoryatuurkaasi markaa ayaa muujinaya. Daawadayaal, haatan waxaanu gacanta ku haynaa qoryatuurkii baanu gacanta ku haynaa daawadayaal, oo labada ciyaaryahan aanu u tuurayno. Saad halkaasi inkaga muuqataba waxaa ka muuqata haabaa ka muuqata oo ah garabkayga midig. Sidoo kale daawadayaal, iyaduna waxaa halkani ka muuqata maya baa ka muuqata daawadayaal, oo macnaheedu yahay waa garabkayga bidix. Daawadayaal, ciyaarta ayaynu u tuuraynaa, ciyaartii ugu dambeysay ee labada ciyaaryahan ay ciyaarayaan, taasi oo dhigan in labada ciyaaryahanba ay ciyaari doonaan ciyaartoodii ugu dambeysay ee gruubka. Haddii aynu u tuurno daawadayaal, saad halkaasi ku arkaysaanba daawadayaal, waxaa soo baxay Maya ayaa soo baxday daawada, haa baa soo baxday baan jeedaa daawadayaal, hilmaamay hadal kuma jirto daawadayaal. Marka macnaheedu waxay tahay inuu inoo degayo Cabdi Yuusuf Xayd oo mar hore iyo mar hore iyo mar hore iyo mar hore iyo mar hore intaba guuleystay haddii aynu ku celcelino daawadayaal. Haatan markaa Cabdi, ciyaarta inoo bilow.
God afarkaagii oo soo dhigtay. Waay.
Saddex halkaas.
Saddexda rido. Ilmahaasa kaa diidaya. Waay, intaa ayaa ciyaar buur buu igu helay. Taasi mana waa. Saddexda igta. Toodagaygi waa kasaa. Kaasoo qaata. Waad ii fahantay halkaa waan kartay. Sharaxyaas Foortaan qaaday markaasuu galay.
Dabalaa leedahay.
Dhexduuba qaaday. Saddexdan waa.
Halkaas laga jitay. Laga soo mar.
Maxaa jidka halkaa iga siisa?
Halkaana sii mar.
Haa. Ilmaha baa noqotay.
Way kaa gubtaa.
Haa, iga gubtay. Halkaa kamaan faalin waan. Kamaan faalin waqti.
Daawadayaal, si aad arkayseenba ciyaarta waxaa ka muuqatay mar kale irmaan iyo xadhig ayaa mar kale yimi, taasi oo sababtay in gelin horeba uu Cabdi Yuusuf Xayd 9 dhibcood kala rido Group B, sidaasina uu ku noqday ciyaaryahankii koowaad ee Group B ka baxaa kuna baxaa kaalinta koowaad. Hambali ayaan leenahay marka hore Cabdi Yuusuf Xayd iyo ciyaartuu soo bandhigayba. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa Axmed Xasan Cismaan oo isaga laftarkiisu ciyaar aada u qurux badan soo bandhigay. Daawadayaal, ciyaartu waxay ahayd ciyaar aada u adag, walow waxa weeye khibradda Cabdi Yuusuf Xayd ay meesha taallay, haddana marnaba ciyaartu may ahayn mid la saadaalin karayo. Haatan daawadayaal, waxaan joognaa goortii aan weydiin lahayn ciyaaryahanada dareenkooda. Haddaan ku horeeyo Cabdi Yuusuf Xayd. Cabdi, Ciyaarta maanta ka waran?
Aad iyo aad. Aad iyo aad baan wallahi ku fiicnayd, ciyaar wanaagsan bay ahayd. Aniga Axmed ciyaar fiican baan dhex martay wallahi, waan labadeedu waan dadaalay, balse laakiin guusha aniga ay raacday. Isagana waxaan u rajeynaya insha Allah inuu dee ciyaaraha dambe iyo barnaamijkeeda uu isu soo adkeyn doono haddii Ilaahay ka dhigo, iyo waqtiyada kale la qaban doono tartanka insha Allah haddii uu soo bixi waayo. Hadduu soo baxaana waxaan u rajeynayaa guul. Aniguna insha Allah waxaan rajeynayaa inaan haddii Ilaahay ka dhigo aan hore u socdo oo aan final iyo waxyaabo malaa kala higsado haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, taasi waxay ku xidhnaan doontaa ciyaaryahanada dambe la ciyaaraysa.
Haa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Runtii daawadayaal, haddaan ku wareejiyo Axmed Xasan Cismaan. Axmed.
Haa Axmed, waa fiicanahay. Ciyaartan waa ciyaarta ku xigtay, waa laga guuleystay. Cabdi iga guuleystay. Waxaan leeyahay hambalyo, waan u hambalyeynayaa ciyaarta. Haddii anna wax iskulamaan hayn waan ciyaarayay, laakiin waa hal raac waan islaayo meel kale iga qaaday moogta. Markaasaa waxaan leeyahay hambalyo saaxiibkay. Waa salaamayaa dhammaan Bar madow, haa.
Ciyaarta barcadii barmadooba. Daawadayaal, saad arkaysaanba abaalmarintii ayaan gacanta ku hayaa, abaalmarintii maalinla ahayd. Waxaan si toos ah ugu wareejinayaa abaalmarinta Cabdi Yuusuf Xayd. Cabdi, iyo guddoon.
Aad iyo aad.
Runtii daawadayaal, waxa weeye kolley ciyaaryahanku saddex jeeroon waxa weeye aan xitaa mar keliya laga loodin ayuu maanta badiyey. Waxa uu mudan yahay in la raaco. Runtii waxaan ugu rajeynaynaa afar wanaagsan baan ku rajeynaynaa. Waxaan ku rajeynaynaa ciyaaraha dambena inaad soo bandhigi doonto ciyaaraha aad u qurux badan. Ilaa iyo hadda Group B ninka ciyaaray ninkii ugu adkaa weeye. Group A laftarkeeda ma jirin nin saddex ciyaarood oo isku xiga badiyey. Hambalyo baan ugu leenahay Cabdi.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, haatan waxaynu joognaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena maanta oo aynu kaga tegino sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.